May maqlaysaa saliid qumbo? Maafiyada sanaagadaa kacsadee u dulqaado arkasee waxyeeloosaa. Dadka qaar waa sida sunta, sunta si walbay qaali u tahay kabta lagama waayo dhulka. Dadka qaar waa sida sunta, sunta si walbay qaali u tahay kabta lagama waayo dhulka. Geesi ma laabto, garna ma qaato, libaaxa ma waabto, MJ Oil waqti lama qaato. Geesi ma laabto, garna ma qaato, libaaxa ma waabto, MJ Oil waqti lama qaato. Wuxuu ka dhashay reerka qumbada isku mariya kulli dabada, yar iyo weyn iska dhiga digada, xitaa Shamso waxay dhiibataa dabada. Nin reer Maryama miyuu qadayaa? Afyarta dambuu ku meel marayaa, raggu aboo macaan dhahayaa, ilaa Mexico taariin marayaa, TikTok intuu furto ka niikinayaa, dhalinta xumaan farayaa, sida loo dubooyo xitaa barayaa, sharaftii diintuu dadka dhigayaa.
Hadda waayahay. Hadda waxay dhihi rabtaan haddaa hadli karto waa heesi kartaa. Haddiiba la hadli karo ma la heesi karaa? Adeero, Ilaah kuu dhaariyey, muuqaalkaan aa u jeedid horta meel dheer loo gaarsiiya ninka aarka Sanaag.
Inaan isdagaal, inaan wada hadalno, inaan isdagaalna iga dhawan. Wallahi dadku waa yaqaanaa. Wallahi ana inaan wada hadalno, labadeena hadal sababtoo inaan isdagaalna ka dhow. Safaaradaha kala qaadanayna, midii dhaawacaan kala qaadanayna, hana la wada geeyo meel walba, hana la wada geeyo isbitaalkaas la wada galan. Markaan ka soo baxo ana sigaara cabaa, because maskaxdayda waa hore kalafaasiya gashay, kalafaasiya gashay. Inaad brother inaa isdilaaba ii fudud.
Ahaa wuxuu taagan yahay adaa soo kacsadee, yacni wax ka dhic camal aarka Sanaag inaa isaga caysid Sharma Boy, annaga waxba yacni naguma keenayso, dhibna nooma keenayso. Laakiinse inaa qabiil dhan aa MJ Oil kusoo qoratid oo weliba haddana aa caydid, waxaas adeerow saas wax laga dhinto waysaan. Adi ma ku raacsanta haddii daawanayso macnaha in qabiilkaaga la caayo, inta meel soo fadhiisto la dhaho hebel macnaha lagu tilmaamo saliid qumbo? Waxay saliid qumbo waaya noo sheegtide. Horta saliiddaa la sheegaya saddexdii wiiloo intii la qabtoo la xiray oo daba saliid isku marinayeen maalin hore la soo qabtay, weliba Laascaanood ay ka baxsay maalin hore dhahay, dhibkay keeneen hortaasaa kamid horta. Kuwaas qabiil dhanay ceebeen horta, Ilaahayna ceebay ma dhaha, kuwaas way ceeboobeen be. Horta waxaa waay horta muuqaalkaa ujeedid waxaa rabaa inaan ku falanqeeno ninkan aarka Sanaag ah iyo Sharma Boy. Horta waxaa ka dhexaysay inay dagaal isku hayeen maalmahan, oo weliba Sharma Boy dagaalkaasi isaga lagaga horreeyey, laakiin isaga uu hees ahaan u bedelay. Nimankanoo iska bidhibidha, ninkan iyo Xuseen Oji oo iska joogaan baraha TikToka ee weliba iska isticmaalaan, dadka iska caayaan ah, intuu soo qabto wuxuu dhahay waxaa TikToka ku weyseen been waaye, xagga nageeya camal. Si arson ma arki jirta markuu dhihi jirtaa camal inta anaa iska laale kaale inti maadan le macnaha. Nimankii oo weligood xitaa laba erey aan isku aadinin macnaha intay soo fadhiistaan qof walba hees hordhacu soo qaatay. Waxaad kacsatay camal boqorka hebel saas Warwarsangeli dhuxusha ay shitaan hadduu dhahay ninkan wuu ka raaligeliyey. Wuxuu dhahay Maakhir State ha laga raali noqdo, heesuu usoo qaaday, wuu ammaanay. Ree Maakhirna waa aqbaleen. Ree Qaatu maxay dhaheen? Waa kaa qaadanay maadaama wiilkeena aad tahay, far yani far kaa xumaatay macnaha firdhiskaagama hartee. Haddii aad marna nagu qaldantay oo xumaantaas aad naga sheegtay, adna waad naga mid xumaanta naga sheegtay adoo nagu jirtaaye, raalli waan kaa noqonay. Dadkii wanaagsanaa saasay dhaheen. Dadkii uu kan ku jiray uu noocan kamid yahay wuxuu dhahay anna heesaan soo qaaday camal aan ku caanayo dad ay isku yani isku dhow yihiin. Hadda Warsangeli iyo Majeerteen intay kala jiraan? Hadda meel ma kala jiraan. Dadkiiya intuu soo qabto macnaha ninkan waxaa waay caay qabiil dhan macnaha intuu soo qaato wuxuu leeyahay MJ Oil. Waxaan leenahay horta dadka guddiga fanka iyo macnaha isku dawrudka hadday noqoto fanaaniinta, waxaan ka codsanaynaa oo fariin baaq ah waxaan diraynaa ah in yani dadka fanka iska soo galaya ee docda ka soo galaya Catoosharaha marka hore ku dhiib qabnee, haddana ma Xuseen Ojiya muusig noogu garaacdeen oo ninkan aarka Sanaga wax noogu garaac intaa noogu qaadeen muusiga, waxaa dhahan rap qaad aa dhahdeen. Waxaa qof walba ha soo galaa wadaan markaasi qof walba annagoo ka taagnayn qaati ka taagnayn Catooshare macnaha iyo ninkii ahaa muxuu ahaa Socdaal oo dhahayeen fankaan soo noolaanayna dadkii nagu dhahayeen. War Catooshare isoo xasuusiyey ninkaan markaa arka codkiisa, maxay ugu sheegi weyseen ninkaan heestan xal uu soo qaadaa lidhahoyaabe ma animaba ogeynbe ninkaan heesta uu soo qaaday. Waxa ay igaga daran waxay tahay dadka haddana leh keep going. Intee u wadaa ninkaan? Ninkaan ma howlaanaysaan? Ninkaan intaad dhihi leedeen walaalow Ilaahayna waa isku dirtay, codna meesha kuma hayside, dadka ka nas intaad dhihi leedeen, haddaba waxaa u qoraysaan keep going. Heesaa soo qaaday, waa wadaa, meel fiicanaa ku socotaa, waxaa waaye waa noo aarguday. Sheekooyinkaas joojiya.
Warsangeli hadduu soo caayay, Sharma uu raaligeliye. Kan hadda haddii soo raaligeli dhaho, hadda macnaha Majeertaan uu soo caayay, muxuu kusoo raaligeli rabaa? Ninkan asaaba fanka dhalayba, fanka asaa dhalay, erayada la curina asaa dhalay. Waa ninka hal habeen intuu u fadhiistay hees abaabusho waay. Waa ninka Sharma Boy ka hadlaa, mogtahay? Waa ninka intuu samaysto, intuu meel soo fadhiisto ka hadlayo arrimaha dhacay ee toddobaadkan ka dhacay, arrimaha bulshada Soomaalida dhacay. Ninka intuu meel soo fadhiisto kaga hadlaayo waaye. Yani waxaana dhacay maanta, saani wax u dhaceen, isbuuc hore saas u dhaceen, hebela waxaan dhahay, intay ka baxday dowladdu waxaana samaysay, ninka kaga hadla. Intaas had dadkaan hadda ma samayn karaane. Heestan cadiifada lasoo loo soo duubay ah ee dadka lagu caynayo, waxaan leenahay walaalayaalow, naga dhaafa dadkan foodada ka wada fanka foodada ka dhaafa. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo Rayaan Bajaaj. Muuqaal waxaa jira soo gudbiyey oo Rayaan Bajaaj aan kaga soo hadlay, oo ay tiri Rayaan Bajaaj wax talent leh oo fanaan ah waxaa ku jiro ninkii ahaa Sharma Boy ee ha nagu dirina. Horta muuqaalkii wuxuu noqday muuqaalkii dadka ay kasoo falceliyeen ee u badan yihiin, ay leeyihiin weliba dadka reer Soomaaliya, reer Hargeysa, waxay leeyihiin Qamar Suugaani ayay ku wadaa. Qamar Suugaani waxay leedahay, caynaysaa Qamar Suugaani talent ma uu lahayn, ninkaana talent leh. Yani horta qofka horta soo dhaweyn soo fadhiiso, Xaliimo iyo Muuse in soo fadhiiso. Horta waxaa idinka dhaadhicin rabaa hadalka qofna horta sibuu u dhahaa, qofna sibuu u qaataa. Gabadhan waxay dhahday, waxay ka hadlaysay arrimaha bulshada markaas taagan ee ah Qamar ninkii ahaa Sharma Boy in laga qaldan yahay, oo weliba caayda gabadhiisii asaga la caayaya ilmihiisa in laga leexdo, oo yani dadka macnaha lagu dul caayayo in la iska dhaafo. Balyumaanka heesta ay soo duubtay inay ka raaligeli waxyaalahaasay ka hadasho. Waxay dhahday, laakiinse raacisay, waxay tiri ilmo reer Xamarow ha nagu dirnay, tiri Qamar Suugaani ee waxay tiri ninkii dhahan Sharma Boy ha nagu dirne, yani ma naga dhaaftinayna wax qof kaloo talent leh oo maanta hees rap ah. Hadalkaas daba raacaya Xalimo, hadalkaasi gabadha ku daba darto. Waxay tiri hees rap ah qof qaadayo kale. Marka Rayaan dabcan waxay ka hadlaysay, haddii aan intaa idiin fafaahiyo, waxay tahay, waxay dhahday qof rap ku jiro oo fanaan ah oo talentigaas leh ma jire, dadka ha nagu dirina. Waa runteed walaalkeeyow Muusow, haddii ay ku dhahday qof rap ah ciyaal reexamar waxaan ugu dirina ma jira, haddii ay ku dhahday intaa soo orod, intaa meel soo istaagto, ma laga yaaba inaad dhahdo waxaa waaye Rayaan Bajaaj waxay yani dhaleeceynaysaa Qamar Suugaani, Qamar Suugaani ku dhaga hadlaysaa. Walaalkeeyow, intee u socotaa marka? Maxaa rabtaa? See rabtaa in maa nagula dhaqmo? Marka dadka horta fahankaa ku yar markaan dhahayo beenaa umalaysin. Soo raal noqda, okiyaalaha xooga waxaa waaye waa action action aan ka wadaay. Marka horta Qamar Suugaani meesha kumuusan jirin. Mid kalo, Qamar Suugaani inaa meesha soo gelisaan, kusoo cariirisaan, asaaba diidanay, maa ka dhaaftaan. Qamar Suugaani waxaa arkayay isaga laftirkiisa ninkii Xuseen Oji ah u hambalyeena leh, Xuseenow, adii aarka Sanaag waxaa wadaan waxaa waaye waa talenti cusub aa la soo baxdeene. Hadda haddaa isqabataan adinkii iyo Sharma Boy, adinkaa idin wataani. Sababtana kajin buu u dhahayaa, ma ahane kama ahan Qamar Suugaani inuu uu mucaaradsay ninka Sharma Boy ahaa. Sharma Boy horta waxaan leenahay waa fanaanka keliya rapka markay noqoto, ninka keliya maanta asaga laftirkiisu hoostaga ay tahay ninka Ilkacase, oo isaga hore u sheegay, macni ma dhihin, isagaa dhahay oo u dhahay boqorka shanta Soomaaliyeed ee weliba Ilkacase waa ninka keliya oo rapka ka dayanay. Waxyaalahan loo yaqaano dabcan rapka hadday noqotona heesaa loo yaqaano, waa ninka keliya kaga dayano aan ka baranay in macnaha aan ku horumari karno, talentina macnaha inoo noqon karto. Si walbo ay noqoto, horta waxaan leenahay fanaan la iskama noqday. Qof walbo macnaha hadli karaba hadduu heeso, intuu meel soo istaago uu dhawaa heesi karaa. Hadduu meel la soo istaago abtiyo waay, waxaa waaye wax kala hadhow meesha ka dhacayo. Ilmahan hadhow sharba u dhacamal, ilmahan aabahood iyo hooyood inaa u ediyaan raba camal sheekadu dhahay. Waxaa waa sheekadii hadda soconayso. Hadda Sharma Boy hadda taabateen, asoo mar hore hadal bes ah aa iskula joogteen, hees ula tagteen. Waxaan sugnaababo waa Sharma Boy isagana hadda dabcan dadkan hadda MJ soo caayay oo kasoo hadlo. Laakiin Sharma Boy adigana waxaan leenahay dhiiqada maalin hore agasho kale iska ilaali. Dhiiqada maalin hore waxay ahayd in macnaha ninka Sharma Boy ahaa uu macnaha soo caayay ciddii Warsangeli ah, uu dhuxushaa dubataan ee dhuxushiina iska dubta. Waxaa waaye haddii dad kolley maanta u caayay, haddana uu soo raaligeliyey, beri ma soo caan karee. Ciyaalkan inaa ceshataan ogaadeenow iyo Warsangeliyow soo idima wanaagsan. Ciyaalkan ceshta oo reebta oo weliba dadka ka reeba. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Muuqaalka waan soo gaabay maanta, ma jeclayna intaas kusoo koobo. Hadal badan yani inaad sii wadwadaan yani xogoo ka yara cudur daaranayaa. Horta waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka hadda aad ujeedid nagu xiran. Sababta ma taqaanaa?
Mar waliba waxaan jeclahay arrimaha bulshada update ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaaladana aad xitaa haddaa meel dheer noo gaarsiis, xitaa muhiim ay noo tahay, waayo waa dhaxal kaliya kugu leenahay. Waxaano energy iga baxay oo dhan aad u jeedid waa muuqaalkood meel dheer like buttonka noo daawatid, meel dheer noo gaarsi keliya. Intaas muhiimad wax kalkaa un anaga waa codsiga koowaad aan soo gudbistay, haddana aan ugu dambeysiyey. Muuqaalkood meel dheer noo gaarsi ayaan balan.